Niyow, waad saxan tahay. Waxaan leeyahay niyow, intaydii hore, intii hore aan idhi yaa iga soo celiya.
Oo maxaa dhacay, Cabdishakuur?
Niyow, reerkaasi horta waa run, wax allaale iyo wixii aan ku sheegay siyaasad ah way leeyihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Saleebaan shalay waxaa hadlay wariye Xuuto, wuxuu sheegay inuu dalka ugu baxay sababo la xidhiidha ammaankiisa. Maxaad wax xooga ka haysaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Suxufi Xuuto de waynu garanaynaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Solja ee saxaafadda. Xisbiga Waddanina mar buu ku jiray. Wuxuu ahaa nin dhaliila oo baraha bulshada dhaliila usoo mariya xukuumaddan iminka dalka qabsatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasi saxafi buu ahaa, weliba isagu maqaale muuqaale muu soo duubi jirin oo meel warbaahino waaweyn kamuu dhaliili jirin xukuumadda. Inta lagu haysta waxa weeye Facebook agaad wax kusoo yaro qorqortay ayaa ninkaa lagu haystay. Wuxuu inoo sheegay in xaalad ammaankiisa ku saabsan inuu ka baqay ninkaasi xadhig loogu hanjibay oo gaal shilaa lagu ridaya lagu yiri dalka uga baxay. Arrintaa dad badan ma rumaysan, laakiin waxa maanta waxaa la rumaystay maanta kadib markii gaadhigiisa, baabuurkiisii oo xaaskiisi waddo oo suuqa adeeg kaga doontay askari ay qabsatay, askari halkaa ku qabsatay oo dabeetana isku wareejisay gaadhigii oo xaaskii iyo carruurtii oo gaadhigii saaran la argagax geliyey. Haddaba waxaa yaab leh xisbiga Waddani oo in badan, in badan, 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 badan 9 sano mucaarad ahaa ku celcelin jiray xorriyatul qowlka iyo saxaafadda in la ilaaliyo, in maanta isagii iyadoon 7 biloodba xukuumadda ama 8 biloodba fadhiyin ay waxaa ku kacayso oo qof weliba warbaahin weyn aan ka hadlin ee personal profilkiisa Facebooka qoraallo yaroo dhaliila ku qoray in qaabkaas oo dhan loogu hanjabo, loo cagajugleeyo oo xitaa la gaadho in xaaskiisii iyo carruurtiisii la argagaxgeliyo, la weeraro. Xukuumadday horta sharaf dhac ku tahay. Waxaanu in badan ka markhaati ahayn oo ninkan wasiirka madaxtooyada ay Khadar Dhukur ku celcelin jiray inaan xilligan la joogo saxaafad la xakamayn karin, casrigan la taagan yahay inaan saxaafad la xakamayn karin, cidda istaadal xakameena ay iyadu waalanayso. In badan buu u doodi jiray. Dee berigii hore saxaafad la xidxidho leedyado mayna arki jirin, midhmidhkii Musabixi la xidhi jiray isagoo in badan u dooday in arki jirin. Markaa waxa weeye innaga system isma bedelo, xeerna isma bedelo, ashqaas bay isbedeshaa, shaksi baa shaksi bedela. Isbedelka ugu weyn horta dalkeena ku dhaca waa intaa: qola horaa fusha, qoladan baa timaada oo ooman, dabadeetana sharcigii xeer xakameynaya toonna ma jiree. Wixii ay 9 sano ku hadlayeen ama mucaaradka markay ahayn waxay ku hadlayeen, xukuumaddii hore wax ay ku dhaliilayeen wax la mid a ayuunbay la yimaadaan.
Waayo Cabdishakuur, suxufi Xuuto waxaa lagu haystaa ma dhaliil baa mise waa waxyaalo dambiya noqon kara oo uu soo qoray?
May, horta qof wax kasta uu qoro uu profile Facebookiisa ku qoraya wax weyn oo saameyn leh maaha. Ninkaas anagu Facebooka friend baanu ka ahayn, in badan bii igu jiray, wax dhaliil ka badan oo uu qori jiray ma jirin. Wax qarannimada Somaliland ka hor imanayana oo uu qorayna ma arag. Markaa waxaan la yaabanahay dowladdan taagteedu noqotay inay xamili kari weydo profile page Facebooka qof wuxuu ku qorayo. Hadda warbaahin weyn baan ka hadal, maqaalo waaweyn aan ku daabicin wargeysyada, inay saas oo dhan looga gubtaa waxay tilmaamaysaa daciifnimada iyo taagdarrada xukuumadda.
Waayahay Cabdishakuur, waxaa maanta hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, Wasiir Tadhase, wuxuuna yidhi hadalkiisii oo ahaa xilkan wasiir ku-xigeen dirq baan ku helaa. Muxuu uga jeeda hadalkaa?
Wasiir Tadhase waa dhegeystay hadalkiisaasi, uu iga qosliyey. Hadalkaas horta uu Tadhase yidhi laba fariimood buu xambaarsanaa dirayay. Kow, fariinta koowaad waxay ahayd in uu muujiyo in isaga iyo beeshiisuba, beesha Samane, Samane Arab uu ka soo jeedaa, inaanay ku qanacsanayn xilka wasiir ku-xigeen ee ay xukuumadda ka heleen.
Waa clear. Arabna waa aniga kuu sheego, si dhaba wuxuu isugu dhowey imika xulufo leeyahay xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Darawal iyo siyaasiyiintii waaweynaa iyo wasiirka hore arrimaha dibadda, ninkii la odhan jiray Hargeysa neurologist, maxaa magaciisa, iyo wasiir Ciise, labadaasiba iyo rag kaloo badanba dee xulufo waxay leeyahay xisbiga Kulmiye. Fariinta kale ee uu Tadhase sidayna waxay ahayd in uu qolyihii xisbiga Waddani aan ka tirsanayn ee Samana Arab uu u durxulayey oo uu lahaa, war xilligii dee doorashada anuunbaa Ciro la joogo ka ag muuqmuuqanayo, markii doorashadii uu ku guulaystayna 10 nin oo Samana Arada ayaa soo codsaday inay wasiir ka noqdaan xukuumadda, oo wuxuu leeyahay xilka wasiirnimo ku-xigeenkaygaa dirqi galaybo, intaa yar dirqi baa laygu siiyey. Labadaa fariimood buu dirayay, xukuumadda u dirayay. Waxaana cad hadalkiisaa ka cad inaan beesha Arab ku qanacsanayn xukuumadda Ciro, xisbiga Waddan inaanay ka tirsanayn.
Cabdishakuur, sidaan ognahay jananka ciidanka Somaliland waa nin Araba.
Waay.
Isku shaandhayntii dhaweetay madaxweynuhu sameeyeyna shan digreetay ku lahaayeen.
Waay.
Wasiiro hore oo Xuseen Axmed Cadiid ku jirana way jireen.
Waay.
Maxay tahay waxa Arab ka maqan ee ay doonayaan ama ka cabanayaan ama tabanayaan?
Waxay ka cabanayaan waxay tahay, waan dadka u iftiimiyo, beesha Arab horta xisbiga Waddani iskuma san banaana. Kow waa marka koowaadee horta beeshu waxay hibasho u haysaa oo ay u aragtaa in xildhibaanadeedii golaha deegaanka iyo baarlamankaba uu xisbiga Waddani la degay doorashadii baarlamanka iyo golaha deegaanka ay saarnay. Waxaynu ogeyn in beeshaa dee magaalada Hargeysa degta ee beesha ballaadhana uu hal xildhibaan keliya oo baarlaman u soo baxay, halkaa xildhibaan oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Nimankaasi waxay yidhahdeen codkaygii waxaa kusoo baxay niman Habar Yoonis oo leeda Carabala oo aan weligoodba Hargeysa ka soo bixin ayaa codkaygii lagu ururiyey. Marka horta halkaa waxay uga qabeen qoladaa xoogaa xarashay u hayeen xisbiga Waddani, iskumaysan banaanayn. Ta labaadna waxa weeye dee Arab wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo waxaa hankiisu de inuu dhaafuu doonayaayo, waxaa kuma qanacsana. Xisbi xulufo dhabay leeyihiin oo ay mulkiilayaal ka noqon karaan oo guddoomiyaha lagu wareejinayo ayay doonayaan, oo guddoomiyaha dee si dhab ay u qaadan karaan. Midka ugu dambaysa xisbiga Waddani iyo Arab aanay isugu san banaanayn waxa weeye dee guddoomiyaha kumeel gaarka ayaga lahaa Cabdiqaadir Jirde. Hal mar qurun buu Cabdiqaadir Jirde yidhi Arab lacag buu waayo, lacag buu bixin kari waayo, qaadhaankii buu bixin waayo, dabadeetana waan iska wareejiyey. Oo dee waxa weeye macnuhu waa Xirsi iyo reerkooda ayaa qaadhaanka bixin karaya, nimankaasaan ku wareejiyey. Ujeeddada uu u wareejiyey ama u tanaasulay, haddii uu ka dhigi lahaa howlgab inuu ninkaasi yahay ama da' yahay, intaa qura waa la qaadan lahaa. Laakiin waxaa qadaf ahayd hadalka uu raaciyey ee yidhi Arab lacag ma haysto. Dabeetana xisbigii Waddani markii aan ku yidhi war qaadhaanka soo bixiya, nimankii Arab waxay igu dhaheen guryihiina soo iibi. Hadalkaasi hadal beesha qabanayay muu ahayn. Dee waxyaabaha kale beeshu ay diidan tahay taasaa ka mid ah.
Waaya Cabdishakuur, dee reerka Arab la dhahaa xildhibaanadii uu sharaxnaa iyagaa u kala codeeyey, marba xisbi codeeyey.
Waay.
Wadanina muhrin iyagaa Kulmiye codeeyey, marna Wadani codeeyey markii xildhibaanada soo baxayeen.
Waay.
Maxay tahay, ii sheegay, waxay kaga cabanayaan xisbiga Wadani?
Xisbiga Waddani waxay kaga cabanayaan dee horta ururay iska sharaxaan ama xisbiga iska sharaxaan, beesha Arabda iminka uguma horreynin. Xisbiga Kulmiya iska sharaxnaayeen doorashadii hore ee ugu badnaydoo dee waa kuwii afarta xildhibaan helay, midna malaa cod buu uga soo baxay, soo maad garan. Markaa qaab dhismeedka xisbigu uu abaabulo doorashada waxay qayb ka tahay xildhibaanada soo bixi karaya qayb ka tahay, soo maad garan.
Waaya.
Markaa codkoodii waxaa la degay Garxajis oo dhan baa codkoodii halkan miisaankiisa ugu geeyey xisbiga Waddani. Dabadeetana codkii Arab wuxuu noqday jaranjaro xildhibaanada Garxajis ee Waddani ku jira inta ka dhiman buuxiya. Hadda soo maad garan, jaranjaruu noqday dusha laga koray. Dee markaa waa sababaha ay diidan yihiin bay ka mid tahay.
Midda labaad, xukuumaddii hore tagtay ee Muuse Biixi garwadanka ah,
Waay.
Cabdilaahi Darawal ninka la dhahaa xisbi buu watay, urur buu watay uu Arab leeyahay.
Waay.
Waa ururka quriya ee Muuse Biixi yidhi ha loo codeeyo.
Waay.
Iyagoo ururka hale bay u codeynayeen, ka hayo Kulmiye u codeynayeen.
Sax.
Arab ma la odhan karaa iyagaa waxba doonaynba?
Horta dee qofku waddanku waa dimuqraadiyo, cidduu u codaynaya isagay jirtaa.
Qabiil qura qofka kuma codayn karo. Waxay ku xidhan tahay shaksiyad, saaxiib bay ku xidhan tahay, doorashiyo dooq bay ku xidhan tahay. Qofku inta xisbiya tartamaysaba intaaba uu ku dooran karaa. Laakiin taa aad sheegayso waa sax, waa wax la isweydiin karo. Midnimada beesha dhexdeeda hadday ka jabto, dee deegaan kalena inuu raacaa way adkaanaysaa. Marka waa sax, waa sabab dhaliil laga dhigi karo inaan Arab qudhiisu u wada codayn Horseed. Sababtu usoo bixi waayey waxa weeye waa dariiq laga dhigi karo dhaliil looga dhigi karo inuu ururka Horseed la odhan jiray dhacay. Kugumana diidayo su-aasha.
Waayo Cabdishakuur, qoladii aad u saaran jirtay inay ugu cod badan yihiin Somaliland, xisbiga Kulmiyana aad oran jirtay way leeyihiin.
Waayo.
Beryahan adigoo hadalhay kuman arage, maxaa dhacay?
Niyow, waad saxan tahay. Waxaan leeyahay niyow, intaydii hore, intii hore aan idhi yaa iga soo celiya.
Oo maxaa dhacay, Cabdishakuur?
Niyow, reerkaasi horta waa run, wax allaale iyo wixii aan ku sheegay siyaasad ah way leeyihiin. Waxaan ku noqonayana maaha, laakiin waxa yara jirta Garxajiska berigii doorashadii ugu dambeysay intaanay helin waxay ahaayeen reeraha Isaaqe iscajabiyey. Dabadeetana waxaa dhacay berigii hore marka lagu dhaho waar codka dawarsada, de waa la dawarsadaaye, la dawarsada oo codka la dawarsada, ma anigoo nin Garxajisa inaan cod dawarsan karaya ayay odhan jireen. Waa tii gaadhsiisay reer Somaliland, iyagoo ah deegaanka, iyagoo ah qabiilooyinka ugu deegaanka dheer ee shan gobol dega, reer shan gobol dega dee Garxajis un baa jira Somaliland, iyagoo ah dadka Isaaqa ugu madaxa taagan la yidhahdo waa reeraha ugu laandheeraysan. Taasi waxay geysiisay iscajabintaasi inay yidhahdaan faankii iyo Isaaq baan ugu laandheeraysannahay iyo laabiska garaacii iyo SNM baan ugu saraakiil badnayn iyo sheekooyin noocaasi. Waxay gaadhsiisay inay muddo 30 sana ah kursiga ay ka maqnaadaan, hal mar intay cagta saaran dib ugu soo noqon waayaan, ilaa ay markii dambe gaadhay inay yidhahdaan nasabadii Isaaq baanu weydaaranayna. Yaa waxaa la gaadhsiiyey markii dambe nimankii inay halkan ka guureeyaan Caddo Guda iyo kuwii salaadiinta u ahaa, yaa oo dantu badda inay Ceel Afweyn tagaan oo yidhaahdaan Habar Jeclo noo coday intay garhkay qabtaan. Cabdiraxmaan Cirana inta Burco laga hadalsiiyey baa laga yeedhsiiyey, way duubanta halkaa way ku jirtaaye, Habar Jecloy codkaan idin weydiistay ee codka ii codeeya, heerkaasay gaadhsiisay. Dhaqamadii oo kale horta iminka Habara Ushuleeda reerkaa in badan baan sheegay libtooda iyo midaanay lahaynba, miday leeyihiin iyo midaanay lahaynba, labadaba waan sheegay. Dabadeetna waxaa la yidhahdaa complacement baa la yidhahdaa English de, iscajabin baa yara gashay hadda soo maad garan. Markaa waxaan leenahay waxay u egtahay inay mari doonaan dariiqii Garxajiska ee go'doonka siyaasiga ah, 30 sano inay siyaasadda ka maqnaan doonaan ayay nimankaasi u egtay iminka qaabka dee ay siyaasadoodu tahay. Marka waxaa weeye dee reerkaa horta waxaa lagu ogaa tawaaduc, ninka libtiisa waa la siiyaaye, waxaa lagu ogaa tawaaduc, isdhuldhig, ilbaxnimo, waxaa lagu ogaa toljacayl. Intiiba waxaad moodaa inay maanta ka tagtay. Marka waxaad moodaa, waxaan leeyahay niyow, cid kastaaba sideedii horey ku wanaagsanta, tol kastaana sidii lagu bartay inuu ahaado ayuu ku wacan yahay. Marka waxaan leeyahay qolo kastaaba sideedii ha kusoo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.